Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Neymar oo diiday in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain heshiis cusub oo ugu daro, iyo weliba Antoine Griezmann muxuu bandhig cajiib ula soo bandhigaa marka uu isagu u ciyaarayo xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Haligii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo isagu ka sheekeeyay sababta u dhibaatoonayso kooxda kubadda cagta Manchester City. Emre Can oo isagu afka furtay islamarkaana sheegay inuu haatan dhibaatoonayo, iyo xidiga Sergio Kun Aguero maxay ahayd sababtii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ula soo wareegi weysay, iyo weliba xidiga Gareth Bale oo isagu ka hadlay sida taageerayaasha xulka Wales ee iyagu u weerareen naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Shaxda macquulka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ku ciyaari karto marka iyadu ay la soo wareegto xidigo dhowra bisha January ayaa ah jariirada The Sun iyadoo ay soo bandhigaysa. Yaya Toure oo isaguna ka hadlay waxyaaba badan oo ku saabsan waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Manchester City, iyo warar kale oo ku saabsan Paul Pogba oo gebi ahaanba isaga dhamanayo garoonka Old Trafford. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka ron. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Manchester United ee wadankaas Ingiriiska ayaa ku fakaraya sidii Paul Pogba kooxda ay uga diri lahaayeen, islamarkaana xidigo kale kooxda loo keeni lahaa. Tuttosport ee wadankaasi Talyaaniga waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta Shayaatiinul Xumur haatan tababaraheedu uu ku fakarayo Pogba haddii xitaa tababarka isagu kusoo laabto ninkan Janaayo marka la gaaro kooxda laga diri doono. United ayaa u aragta Old Trafford joogitaankiisu in wax ahmiyada uusan lahayn, islamarkaana uu sii dhibaateynayo kubad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan. Sidaas daraadeed mas-uuliyiinta ayaa doonaya ninkan ay iibiyaan. Manchester United ayaa diiday dalabyo xidigan kaga imanaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haatanna waxay diyaar u yihiin inay siiyaan kooxda malaki, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Real Madrid maaha kooxda keliya ay dooneyso, balse naadiga kubadda cagta Juventus ayaa dooneysa ninkan inay kusoo celiso garoonka Torino, kaasoo waa Allianz Stadium ee magaalada Torino. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa laleeyahay xidigo dhowr ay lasoo wareegi doontaa. Jirada The Sun ayaa saadaalinaysa saxdeeda siday sii noqon doonto markay lasoo wareegto bisha January xidigo dhowr oo kooxda kubadda cagta Manchester iman doona. Warbaahinta Britain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa Manchester United in niyadu Real Madrid ay kasoo qaadan doonto Gareth Bale. Sidoo kale wararka waxay intaa ku darayaan in Paul Pogba isagu xidigan la siin doono naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Haaland ay heli doonaan ayaa leeyahay, lagu daray Bruno Fernandes oo Sporting Lisbon ay kasoo qaadan doonaan. David De Gea ayaa leeyahay goosha ugu jiri doona Aaron Wan-Bissaka iyo weliba Lindelof, Harry Maguire iyo Luke Shaw. Scott McTominay, Bruno Fernandes iyo Fred ay ahaan doonaan qadka dhexe, halka Gareth Bale, Haaland iyo weliba Marcus Rashford ay noqon doonaan xidigaha ciyaari doona. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City u ciyaari jiray Yaya Toure ayaa isagu wuxuu ka sheekeynayaa xidigii ugu adkaa ebid isagu wajaho. Maruu la hadlayay wargeyska The Times ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabo badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta intii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Man City. Yaya Toure oo isagu haatan ku sugan wadanka Shiinaha ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaabo badan oo ku saabsan Premier League, inkastoo uu isagu sheegay inuu jecel yahay inuu kusoo laabto halkaasi marka uu soo dhammaysto waayihiisa. Sidoo kale ninkan ayaa ku sheegay xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xidiga Nemanja Matic, inuu ahaa mid kamid a kuwii ugu adkaa ebid uu wajaho, isagoona sheegay waqtigii ninkan uu ciyaaraya kooxda Blues, waqtigaasoo ninkan la xasuusto in kooxda kubadda cagta Blues uu keenay macalin Jose Mourinho, si lamid a kooxda Man Unitedna isaga ayaa keenay. Haddaba waqtigii kooxda kubadda cagta ee Solskjaer uu la wareegay waa United, waxa uu ka baxay shaxda gebi ahaanba macalinka kooxda kubadda cagta United, waxaana tani ay keentay xidigan inuu doono inuu isagu baxo.
Haddaba Nemanja Matic ayaa isagu wuxuu sheegay inuu yahay mid adag, islamarkaana ninkan ayaa waxa uu ku eedeeyey inuu dhaawac xun u gaarsiiyey, islamarkaana saameyn adag ku yeeshay. Haddaba Yaya Toure ayaa kamid ah haliyadii kooxda kubadda cagta ee City, islamarkaana saameyn adag ku yeeshay kooxdaasi. Xidiga Gareth Bale, laacibka kooxda kubadda cagta ee Malaki xulka Wales, ayaa la tilmaamayaa jamaahiirta dalkiisu in iyagu ay soo qaateen boorar uu ku qoran yahay xidiga golf iyo weliba Wales lagu daray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qisada ayaa u noqonaysa markii weeryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Malaki isagu uu sheegay Mitojevic in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid isagu uusan danayn, islamarkaana ahmiyadiisu ay tahay kaliya Wales iyo weliba golfiga, kadibna Real Madrid ay noqonayso. Haddaba Mitojevic ayaa isagu waxa uu sheegay islamarkaana hore u yidhi ninkan waxauu yahay mid daneynaya xulkiisa iyo weliba golf, balse ahmiyad gaar aan siinayn kooxda kubadda cagta Malaki. Tanina waxay u noqonaysaa markii isagu Gareth Bale uu yidhi xamaasad ahaan Wales ayaa ka fiican kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayuu yidhi. AS wadankaas Spain ayaa waxaa Mitojevic uu sheegay wax waliba inuu ku fakarayo Gareth Bale ay tahay Wales kaliya, balse uusan ka fakarayn Real Madrid. Real Madrid ay imaaneyso golf marka uu ka fakara kadib. Haddaba qadiyadan ayaa wax laga weydiiyey markii jamaahiirtu iyaguna boor sidaasi lamid a ay kusoo dhegsadeen garoonka waqtigii isagu xulkiisa u ciyaarayay. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey boorkaasi iyo weliba sida jamaahiirtu ay leedahay, balse wuxuu yidhi jamaahiirtu waanu jecel lahay wax waliba ay leeyihiin, sababtoo iyagu waxay yihiin waa laacibka 12aad. Warbaahinta Ingiriiskana waxay tilmaamaysaa John Terry, laacibka kooxda kubadda cagta Blues u ciyaari jiray, isagu inuu ahaa kii hor istaagay xidiga Sergio Kun Aguero in Blues la keeno, islamarkaana City u wareego laacibkan. 2011kii ayuu isagu ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City, taariikh weyn ayuuna la qoray EPL-ka. Sidoo kale saddex horyaal ayuu naadigan kula guuleystay iyo koobab kale. Daily Mail ee wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Aguero isagu inuu ahaa mid si weyn u daneynaya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea isagu inuu u ciyaaro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Rojiblancos ayuu ahaa mid xidigan doonaya inuu isaga tago. 40 milyan ayaana qiimihiisi waqtigaasi la sheegay inay ahayd. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues waxay ku fakaraysay Franck Ribery iyo weliba David Villa in safkooda ay kusoo daraan. Sidoo kale waxa uu sheegay ninka markaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea kabtaanka u ah John Terry in uu isagu xidiga Aguero saameyn uusan ku lahaanayn kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, islamarkaana ninkan uusan mudnaan lahayn. Intaa wixii ka dambeeyay Chelsea uu iska daysay maadaama uu isagu saameyn weyn ku lahaa kabtankii kooxda. Waxaa la tilmaamaya Daniel Sturridge inay lasoo wareegeen weeraryahanno kale. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Emre Can ayaa cabaadkii iyo calaacalkii ka dhamaanaya, isaguna wuxuu albaabada u furaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Juventus. Laacibkan ayaa la tilmaamaya isagu in fursad ku filan uusan helin, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu ka tegay, gadaashiisiina Champions League ayaa yimid. Kadibna ninkan haatan wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Juventus kadib markii boos uu ka waayay safka macalin Maurizio Sarri. Laacibkan u dhashay wadanka Jarmalka ayaa gebi ahaanba ka baxay safka macalinka kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana uu doonayaa inuu isaga tago marka la furo suuqa kala iibsiga. Sidoo kale bisha January ayaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa Paris Saint-Germain isagu inuu aado. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Juventus ayaa iyagu waxaa la tilmaamaya inay doonayaan xidigan inay kusii hayaan, balse fursad ku filan xidigan ma heli doono, sababtoo ah xidigaha jooga waxay yihiin kuwo ay adag tahay in boos laga siiyo. Warbaahinta Kicker ee wadanka Jarmalka ayuu la hadlayay laacibkan, isagoo sheegay laacibkan kaliya inuu yahay mid fakaraya islamarkaana hami leh, wax walibana uu doonayo inay sare ahaadaan marka la fiiriyo awoodiisa jiraaneed sidii kulamo badan uga qeybgeli lahaa. Geesta kale laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa isagu ka qeybgelin shaxda muhiimka kulamadii ugu dambeeyay, waxaana la tilmaamayaa ninkan isagu sheegay inuusan ku faraxsanayn joogitaankiisa garoonka Allianz Stadium, islamarkaana uu doonayo in meel kale waado. Ligii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Lee Dixon ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta Liverpool ay si weyn uga horumartay kooxda Man City, sababtuna waxay tahay jabkii soo gaaray ama dhaawaca xidiga Laporte, kaasoo kooxda kubadda cagta City muhiim u ahaa. Pep Guardiola ayaa doonaya isagu meel dheer inuu ka gaaro, balse haatan waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta City ay ku adkaanayso difaacashada horyaalka markii isagu 9 dhibcood Pep laga kormaray.
Jurgen Klopp iyo wiilashiisa ayaa haatan ku naaloonaya jadwalka kala horeynta, iyagoona doonaya in sidaasay ku dhamaystaan horyaalka EPL-ka. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ninka usoo ciyaari jiray ayaa waxa uu sheegaya ninkan Laporte dhaawaciisu inay tahay meesha ay sheekadu ka qurantay, islamarkaana dhibkii ugu weynaa ay soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Sky Blues. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ninkan in xaaladu ay fiicnaan lahayd haddii ninkan uusan dhaawacmi lahayn, islamarkaana hadiiba ay dhacayso dhibco ka yar ayay ka dambeyn lahayd, ayuu yidhi. Antoine Griezmann ayaa la tilmaamaya haatan isagu inuu doonayo in kooxda kubadda cagta Barcelona bandhig cajiib uu la sameeyo, si lamid ah kan haatan uu la sameynayo xulka qaranka wadanka Faransiiska. Xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa door weyn ku lahaa labadii gool ee iyadu uga adkaadeen xulka qaranka wadanka Faransiiska Albania kulankii ugu dambeeyay ee ka tirsanaa isreebreebka Euro 2020-ka. 28 jirkan ayaa mustawihiisa hoosudhac weyn laga dareemayaa kadib markii isagu saameyn uusan ku lahayn natiijooyinka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Weeriyaankii hore Atletico Madrid ayaa la tilmaamayaa isagu xilciyaareedkii hore inuu ugu biiray kooxda Barcelona 120 milyan, afar gool ayuu dhaliyay, saddex kalena waa uu caawiyey 15-kii kulan ee ugu dambeeyay ninkan uu ciyaaray. Griezmann ayaa isagu gool u dhaliyay, sidoo kale gool kale waa uu caawiyay kulankii ugu dambeeyay Faransa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa 48 baas ayaa waxa uu ka saxay 42%. Sidoo kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara lix baas ayuu sameeyey kulankii Faransiiska u ciyaaray oo furo ahaa. Sidoo kale 77 jeer ayuu kubadda taabtay, saddex fursadood oo waaweyn oo goolala ayuu sidoo kale abuuray. Ninkan ayaa la tilmaamayaa saddex kubadood inuu ku guuleystay lix kubad oo isagu ula kulmay xidigaha xulka qaranka Albania. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay in kubado kale isagu uu ka gooyo oo uu ka joojiyo. 9-kii 2 ayaa lagu qiimeeyey qiimeyntii shabakada Whoscored iyagoo ay soo saartay. Tani ayaa ka dhigan in xaaladiisu ay ku fiican tahay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Braziliyaanka Neymar Junior ayaa la tilmaamaya isagu haatan inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Paris Saint Germain kadib markii ninkan heshiiskiisa uu dhacayo 2022-ka, waxaana uu doonayaa kooxdiisa hore Barcelona ama Real Madrid midkood inuu ku biro. Neymar ayaa doonaya inuu isaga laabto kooxdiisii hore amaba kooxda Malaki, sababtoo ah wuxuu dareemayaa ka tegitaankiisa horyaalka Spain in maslaxadaysan u ahayn. 2017-kii markaasuu ku biiray Saint Germain, islamarkaana hunguri ayaa qaaday xidigan. Sida warbaahintu ay ku waramayso Sport Spain laga leeyahayna waxay leedahay Paris Saint Germain haatan waxay dooneysaa heshiiska inay ninkan u dheereyso, islamarkaana 2 sano kale ugu darto, ugu yaraan ilaa iyo 2025-ka ayayna dooneysaa xidigan in heshiiska qalinka ugu dogo. Laakiin waalidkii iyo laacibka marna ma eegin dalabkii ay usoo bandhigtay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Laacibkuna farxad kuma dareemayo magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska, wuxuu doonayaa inuu isaga tago. Neymar ayaa la tilmaamayaa heshiiskiisa haatan inuusan doonayn isagu in uu cusbooneysiiyo. Fursad ayuuna helayaa, sababtoo ah 2 sano ayaa ka hareysa, 3 sano ayuuna u ciyaaray. Qawaaniinta FIFAna waxay tilmaamaysaa haddii ay soo farageliso in fursad uu yeelan karaba xilciyaareedka dhamaadkiisa inuu isaga tago, islamarkaana koox weyn isagu ku biro. Naadiga Paris Saint Germain ayuu u arkaa naadigan inay tahay naadi isaguba ka yar, sidaas daraadeed Neymar ayaa leeyahay wuxuu doonayaa isagu inuu isaga tago, mana doonayo heshiiska inuu cusbooneysiiyo. Ilaa hadda naadiga reer Paris ayaa dooneysa in heshiiska ay cusbooneysiiso xidigo dhowra sida Marquinhos, Thiago Silva, Marco Verratti, Thomas Meunier iyo weliba xidigo kale lagu daray Edinson Cavani oo xilciyaareedka heshiiskiisa uu ku egyahay. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal, intaan u kulmi doono warka mid lamid a, salaamun min Allaahi calaykum.